Walaalaha muxsiniinta ah ee wanaaga jecel, dal iyo dibidda meel walbay joogaan, lambarka shaashaduu saaran yahay. Sadaqada waa sadaqa jaari oo qofka ilaa qiyaamaha u soconayso ama ilaa hantidaas ay ka burburto socon doonto. Gaarigan waa gaari loogu samafalayo dadka Baydhabo gudaheeda jooga, dadka miyiga joogo. Walaalaha kheyrka jecel, muuqaalkaa share gareey, ha gudbin adiga oo share gareynin oo saaxiibadaada gaarsiinin, like-tana aan saarin. Waxaa ila jooga samafala Xasan Macalin oo gaarigii uu ka halaabay una baahan in gaariga cusub loo iibiyo. Baydhabona ku nool dad badan, meyd haddii ay noqon lahayd, dad xanuunsa haddii ay noqon lahayd, qof baadiyo laga soo qaadayo oo dhibaataysa haddii ay noqon lahayd, intaba ka qayb qaadanaya. Dhammaan walaalaha kheyrka iyo wanaagga jecel ee fiideogan daawanayo, qof walba gaari wixii lagu iibi lahaa. Gaarigii hore wuu ciladaysan yahay, cilad weynaa gashay. Marka wuxuu dhahay waa la sameyna haddii la lacagtii waxaa roon in gaari cusub lagu iibiyo. Soo dhowo.
Atoosh eedi eedan dhow. Kolley se Atoosh hadal jeyka dheegahaytan, dad badanoo baadiyaha oo weeray ilaa la'aankan hata muddo oo 3 isbuu dhan intaan baawur un wedne amba baawarka oo ciladaysanyi. Lambadan hay weerahay samafale new miidkooni gaada faday samafale ma hooyadoo xanuunsan isbitaalka ninjey faday hooyadoo haamile ayaa laleey. Baawarkana cilada gali, ciladana madii wal yar lehayna faylaada faday motoorka ciladka gali. Walaalo muxsiniinta may ka codsada insha Allah intimadaas sidii hortaba dadkan ka shaqeeyay inka sii shaqeeyay. Kolley an isin garabkay surunayten markasta madii an dareeraw gacmooda jira walka gooya anga leere markii garabka aysan suruntiin anina dadka in sii shaqeeyay kor. Dadka walaalo may ka codsada insha Allah intii kihirin Durdur Media amba beed samafale Hasan Maalan kihirin, wayba ka codsada insha Allah intii baawarkaas gacanta dhigka lagobada. Baawarkaas qiimo jee hata inta Baydhabo la rooga may la gaday 9000 ay raayaan. Dhiniya kalena 7000, 7500 meelagaasu. Beesi 3000 amalewa inka bilaawan. Wala kalena insha Allah isin dhamaatir la siinka fada insha Allah.
Hadda 3000 ahayd.
Ha, 3000 ahay.
6000 aa dhiman.
6000 aa dhiman insha Allah.
Dhammaan walaalaha Soomaaliya, 6000-daas ee dhiman, qof walba wixii karaamkiisa ah, qofkii $10 dhiiba kar, qofkii 20 baxsana, qofkii xitaa hooyadiis, aabihiis, adeerkiis, ayeeyadiis, sadaqa jaariyaa lahaa. Gaarigaan waxaa loogu samafali doonaa dhammaan dadka reer Baydhabo. Baabuurka maxaa ku qaban jirta?
Ne baawarka horta ambalaas ahayti sahta video sabar siinka muuqda hortinga hooyada xanuunsan laha ka qaada isbitaalka sheena. Qofka miidka qaada baadii meel alle meeli lanka baahanya jeeye. Inta ka hor maamo oo naaska kansarka kadhi yaab uraas intii aan inta ka qaaday may ka jeeyahin Buur Hakaba. Naaska la ka daaway hatana ha qaaday sii sheeni. Hataa shidaal hataa ma kashabana, shidaalka ani kashabaay. Qof qofka wayba liliya shidaalka kashabay. Qofkii inga boodnana walba may weydiyaw, fii sabiilillah lanka shaqeeyay.
Meeqa sano wadaysa?
Kolley may wadaay muddo oo 3 sano ah amba 3 sano oo 2 bilood ama dhamanga wadaay. Kolley hata shalay markii Baydhabo iska dhaha argaanan lugaayayaan. Samafale ma isasamal lugaayay tilaniyo baarka cilada gali mar horena siin wadaagi ogaawtan lahaaya hayti insha Allah. Hatana hooba galantay galan hatana walaalo muslimiinta amba dadka oo masaakinta kii oo miidka baa usuba baawar gaba kii kale baawar laanga iyo kale niyo miid ngona ningaada ma hooyadaasa lahaay 7 saa 8 saa miignimo anoo jiifa teleefon lahayn dire lahaay kaa isbitaalka jeeyi jiri. Marka kolley howlo badan ka qabadaay hatana way balahaa insha Allah beesid kun ay waa ka bilaawan. Hatana wali kale dhamangna may ku codsadaan walaalo malanki madaas leh aaday dhamatay ambasadeen bo aawkay dhamatay ambasadeen leh hadhowaaya nambarkana kan shaashada saaran oo kala xiriira insha Allah.
Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee wanaaga jecel, dal iyo dibidda meel walbay joogaan, lambarka shaashaduu saaran yahay. Sadaqada waa sadaqa jaari oo qofka ilaa qiyaamaha u soconayso ama ilaa hantidaas ay ka burburto socon doonto. Gaarigan waa gaari loogu samafalayo dadka Baydhabo gudaheeda jooga, dadka miyiga joogo ee danta yar.
Aad iyo aad.
Oo aan awoodo inay gaari kireystaan, in gaari lacag ay ka dhiibaan, xitaa shidaalka aan ku shuban karin, sida samafalaha uu idiin sheegay loogu samafali doono. Ugu dambeyn, daawadayaasha ku daawanaya beled iyo baadiye joogo, dibidda joogo, maxaa baaqu diray?
May baagan darayha kolley wayba lahaa lamba meelirooga Ilaahay nabadka sii yalana. Madaas kadib Tan Atooshare oo geega Durdur Media hakala muuqdu Baydhabo Janaya nilirowsun khayra lisi dhiniga khayraadkana ka dadaalaysa dadka masaakinta marmarkoo shaaftadiisa iska badan, laakiin dhiniga kalena may eedanka dadaalayahin dhiniga suuryaanka aragdan hooyada oo isku tabar darano amba kaamadhe meelo oo masaakinta roogda safayle usun walanka dhakay usun aan do'ay khayra lisi. Dadka kale walaalo muxsiniinta dibidda ku nool way balahaa insha Allah. Gaarigaas kulley sadaqi kingay kulley wala suubi hatta adduunyada ma inka fayle adoo masaajid dhisti amboonay dugsi quraan dhisti amba jid suubidi baawurkaangna may limidaya ada oo adeena meelimadaas kheerka ada wala ka darsadaas sida hata ajar sadaqa jaariya kiin dareerta malakiin nagadaas miidka la ka gaadahay. Wallaahi kulley dhowr marxaladood yaa meelun haka mari laga aragaas miid inta ka qaadayo meel baadiye jeeyaw, laga aragaas shaban haka dhiyay baadi hamiin laha oo weeraw meeli laha ka qaadaw isbitaal bayxaaw sheenaw, laga isbitaalka ka dhamade koyningaad baadi ninjee liiley. Kulley baawarkaas may faday qaybtinka qaadataan insha Allah.
Aadaa u mahadsantiin asxaabta. Waa saaxiibkeeda Catooshara Samafala Xasan Macalin, cameraman Gaduudo. Durdur ayaa nagala socoteen. Ka qayb qaata wanaaga, lambarka shaashaduu saaray.